Sheikh, waxaa la rabaa buu yidhi casharada inaad joojiso, amar baa annaga noo yimid. Markaasaan oo yaa ku amray? Dowladda Kenya uga amar qaadataa baan ku yidhi kitaabada iyo masaajidada. May, yiri, dowladda Kenya ma ahaan, laakiin sheikhii caradan dhan mas-uul ka ahaabaa isoo amray. Magacii baan iri. Cukaashi yiri. Cukaashi marka horaan u maqlay, dhowr goor baan maqlay ninkaas jadiidiga, waan aqaanay.
Laa saydaaraana kulahayn, Burhaan State-aanan aqoonin, imaamna uma kama ihi, muadin kama ihi, imaamkiisa muadinkiisa ma aqaano. Wax masaajidyaha aniga hoos yimaadana maba ka mid ahanba.
Haddaad diidda inaad joojiso, meesha waxaa jiro niman la yihahdo special branch buu yidhi, mase filfos, qola uu igu hanjabay, qola nabad sugida. Yaa soo dirayaan ku yidhi qoladaas. Waa laguu soo diri buu yidhi Sheekh Cukaasha, ama soo diraya ama annagaa kugu soo dirayn.
Jawaasiis iyo boolis iyo sirdoon iyo nabad sugid dowlad baa iskale, shaqana kuma lihin, mana aqaan, hal qof xataa kama aqaan, qof weligeena ma arag, station weligey maba teginba.
Waa tahay, Sheekh Cabdulqaadir, maalmihii dambe waxaa baraha bulshada ku arkaynay muuqaal uu soo duubay wadaad lagu magacaabo Sheekh Mustafa Cali Caanood. Wuxuu tilmaamay, dabcan uu ka sheekeeyey sida uu sheegay qiso ku qabsatay masjid ku yaala Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo uu sheegay in adiga markii dambe aad ka erisay sida uu hadalku dhigay. Marka ugu horeysa, ma jirta wax aqoona oo ka dhexaysa adiga iyo Mustafa Cali Caanood?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sheekh Mustafa Cali Caanood weligii ma arkin, aqoonna uma lihi, weligii cumrigay ma aanan arag. Waa isoo gaaray warkaas hadda aad sheegayso, baraha bulshada waan ku arkay sawirkiisaas, inaan meesha ku arka mooye mana kulmin, dadkana kama aqaano, weligay ma arag, aqoonna uma lihi, wax cilaaqana dhex marayna ma jiro. Baaraka Allah fiik.
Hadalkiisa waxaa si qayb ka ahayd inuu sheegay masjid lagu magacaabo Burhan State oo ku yaala Nairobi, in masjidkaasi oo duruuska akhrinayay, adigoo isticmaalaya ama adeegsanaya imaamka masjidka, inaad amartay in masaajidka joojiyo duruusta, sidaasna uu kaga tago. Arrintaas iyana maxaa ka jira?
Iyadana waa been cad, sheikhow, nasal Allah salaam walcaafiya. Wax ka jira lama arko. Masaajidka Burhaan State la yidhaahdana, Burhaan State laba masjidaa ku taallo. Masjid qadiim waaye Burhaan State, kaasaa loo yaqaana. Masjid Furqaan la yidhaahdo oo makhaayad Arban la yidhahdo areadeeda ku yaallana way jiraan. Labadaa masjid laa saydaaraana kulahayn, Burhaan State-aanan aqoonin, imaamna uma kama ihi, muadin kama ihi, imaamkiisa muadinkiisa ma aqaano. Wax masaajidyaha aniga hoos yimaadana maba ka mid ahanba. Wax ka jira male, maba intaas mar un xaafadaas dad igu ballameeyo, salaad igu qabato in ku tukado mooye, xataa imaamkiisaanan aqoon walaa muadinkiisaanan aqoon. Marka weligeena ma maqal kanaa Nairobi wax ku akhriya, xataa ma maqal aniga weligey. Wadaadka hadda sheegayso weligey ma maqal xataa waxbuu ku akhriyay iyo magaciisa. Marka waa iftiraa oo inta beenta intaa la eg, shiikhu, aniga waxa ku xambaaray ma garanayo. Nin aanan is aqoonin oona weligey aanan arag, masaajid aanan aqoonin, oo weligey aanan saydarana ku yeelan, mas-uulna aanan ka noqon, ya inuu ilaa hada alxad u yidhaahdo, sheekh, waa kadib sariixa waaye. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala caamalahu llahu bima yastaxiq.
Marka markii laga tago masjidkaasi, ma jiraan masjid kale oo haba yaraate ee maamulkiisa qayb ka tahay oo qof dabcan faafinaya aragtida takfiirka si un ha ahaatee aad laga eriyo, ma jirtaa oo masaajid kale ah?
May sheekh, ana masaajidda mas-uulka ah way jirtaa. Waxaa ka mid ah masaajidda mas-uulka ah masjid aan sheekh ka ahay laakiin ana mas-uul ka ahayn oo duruustii kutubaha ku akhrinayo, masaajidka 8 Street la yidhahdo. Masjid 6 Street la yidhahdo waa horaan ka soo tegey. Saddex masjid baa hadda aniga mas-uuliyaddoodii aan hayaa. Masjid Sunna la yidhaahdaa, California xaafad la yidhahdo ku yaallaa oo sidii ka tirsan mallka hadda la dhisay oo BBS la yidhaahdo ayuu wuxuu ka jiraa junuubka, koonfurtuu ka jiraa, guri dheer buuna hoostiisa ku yaallaa. Ninkaasna weligiis masaajidkaygaas ma imaanin. Masjid labaadoo waxaa jirta oo shirikada gaagaabka ah obskeeda ku yaalla iyo tan dheer dheer meesha ku taallo, guri dheeroo ku hoos yaalla, Masjid Tawxiida la yidhaahdaa, soo maaha?
Isagana mas-uuliyaddiisa anaa iskale. Ninkaana weligii ma imaanay, waana masaajid cusub hadda dhow la dhisay. Masjidka kale Juja Biya la yidhaahdaa, masaajid aniga aan u tawaliyey dhismihiisii, anigii rag kale aan ka shaqayno ahaa. 2 usbuuc isagoo furan baaba aan hadda inta imidba. Intaba saddexdaa masaajid ninkaana lagama yaqaan. Qof inta yimid takfiir wato oo aan ka joojinana maba jiro, maba aan arkin wax takfiir wato aan ka joojinay, maba jiraba. Si ninkaa beentiisa ay u caddaato, inuu beenloo yaho, kaadib yahay ay u caddaato, dadka Nairobi degan dhegaysto warkan, dhegaysto ninka uu sheegayay, kaygana dhegaysto. Waxaan dhihi lahaa oon kula talin lahaa, bal guddiga masaajidka Burhaan State la yidhaahdo guddi buu leeyahe, guddigiisa ha u tagaan, bal ha weydiiyaan ninkan iyo masaajidka aniga waxaan ka ahay iyo xaalkiisa ha weydiiyeen. Ma Cukaashaa masaajidkan saydaro ku leh oo awood ku leh? Ma guddigu ka tirsan yahay? Ma a'imadu mushaar siiyaa? Ma mas-uuliyaddiisuu hoos yimaadaa? Ma amar iyo nahyi miyuu ku leeyahay? Yacni bal guddiga dadka masaajidka, masaajid aan guddi lahayn ma jiro. Madaxda guddiga weliba ha u tageen, imaamka ha u tageen, mu'adinka ha u tageen, inuu beenlow yahay marka si ay u caddaato weeyaan. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Baaraka Allahu fiikum. Marka sheekh, ninkaas yani waxa waa nin been u tacamuday oo Ilaahay kaga fogaaday. Waxaan leeyahay Ilahay ha u tooba keeno, hana caddaysta arrintan, ha ku laabto warkaa uu faafiyey inuu been sheegay oo ummadda Ilaahay hortiisa been ugu sheegay. Intii dhegaysato dhan markhaati ka noqonaya. Waa kadib waaye sariix ah. Waxa waaye waa inuu intuu adduunyada joogo inuu beenta ka soo noqdaan in ugu naseexaynayo, maadaama maaragtay aan u jeedinin khaldame inuu yahay.
Sheekh Cabdiqaadir, isla muuqaalkaas waxaa qayb ka ahayd oo uu sheegay in markii uu ka dhaga adeegay masaajidka inuu wareejiyo ama uu ka tago, inaad ugu hanjabteen adiga iyo imaamka in loo adeegsan doono wax lagu sheegay jawaasiis ama ciidamo markaas sirdoon ah. Arrintaas, sheekh, ayadana ma tahay mid dhab ahoo?
Horta waa kadib, waa been waay. Ninka yiri Cukaash baan masaajid iga joojiyey, ninka yiri Burhaan State buu madax ku leeyahay, ninka u qasday yiri imaam aanan aqoonin oo wuu yaqaano Cukaasha soo diray, yacni baciid maaha inuu tano beentaanoo kale uu sheego. Jawaasiis iyo boolis iyo sirdoon iyo nabad sugid dowlad baa iskale, shaqana kuma lihin, mana aqaan hal qof xataa kama aqaan qof weligeena ma arag station, weligey maba teginba. Nin station tegay xataa iska daa meel kale ma ihi. Marka waa kadib, been aan meel loogu soo gabada jirin. Marka waad ogtahay xataa inuu axaadiista akhristo, walaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktab cinda Allahi kadaaban. Ninkaasoo kale yuktab cinda Allahi kadaab, waa beenlow. Dowladda yaa ibar wadaad maskiin oo masaajidaha iska joogo dadka wax u akhriyaan ahay, waa kadib sariixa waay. Marka intaasaan uga baxayna ninkaas. Haddaa su-aal kale weydiinaysa waa kheer, laakiin waxaas waa beentis, kuwaas horey la mid yihiin oo kasii daran yahay, waa iftiraa.